Wixii kaa yaabyaaba waa yaab. Yaabka maanta waxaan idinku hayaa oo aan ku dhammaysanaynaa xogahan ka soo ururinay iyo dhagarta loo maleegayay Somaliland ee ay reer Somalilandna ku jiraan, xukuumaddeennina qaar kaga jiraan, ayaan maanta yaabka idinku hayaa. Yaabkaan idiin hayaa waxa weeyaan, gudan yahay maad goysay barkii baa kugu jira buuri. Xasan Sheekh oo diyaaraddii Axmed Madoobe u imanaysa joojin kari waayey oo kambalkiisa aan xukumin ayaa 1600 oo kilomitir intiidu ka soo tallaabo Hargeysa idinku xukumi. Yacnii waa arrin iga degi la'ayd. Jawaabaha la bixinaya, falcelinta la bixinaya arrinta seriouska ah na waa arrin iga degi la'ayd. Waanu daba soconnay, baaritaan baanu ku wadnay, welina waa ku wadnaa. Hortiinana wax badan ayaanu keeni doonaa. Wuxuu yidhi dacwadii yeesha cuntay waxay tidhi walee reeraan ogey ma guuro. Waxay sidaa u lahayd yeeshii dee awrka lagu rarayey ayay cuntay, reerkiina waa geedi subaxii. Dee waxay ogtay maadaama yeeshii cuntay inaan reerkaasi guurin. Waxaa ka dhigan kuwaynu dowladda moodayno ayaa yeeshii cunay. Waxaan idin dhegaysiinaya horta bangiga Premium Bank la yidhaah ee ruqsadda Somaliland ka haysta ka shaqeeya wuu inoo sii warramay. Warkii maalintaa uu ku faanayey iyo ta iminka aynu ku haynaana way isu imanayaan. Hore ugu faanay arrintan isagoo markaa Somaliland ka dhigaya in magaranaysa e fiisaha ay u fududayn doonaan. Faankii Somaliland uu maalintaa ku faanayey iyo arrintii maskaxdooda ku jirtay ayuunbaa xagga Xasan Sheekh loo wareejiyo laynagula dagaalamo. Ila yara dhegeysta, waan idin xasuusinayaa.
Iyo laanta socdaalka waxaan mar hore ka wada hadalnay sidii loo suurtogelin lahaa in la helo Somaliland e visa. Maanta waa aragteeno fiisayaashiina markaad dalbanaysaan dee online baa lagaga dalbada dunida badankeeda. Innaka qofku maarata uu soo dalbadaa, warqad baa loo diyaariyaa, airportka la geeyaa, waa taqaanaan processka intaa le. Waxaan doonaynaa adeegiina fududeynayaa in la diyaariyo Somaliland e visa oo dadka ajaanibta ah iyo dadka martida inoo imanaya iyadoo halkooga joogaan maaragtay ay ka soo dalbadaan, subscriptionkii lacagtii feegiisaa kusoo bixiyaan. Weliba waxaan diyaar u nahay oon ballan qaadaynaa inaan hay'adda socdaalka kala shaqayno systemka hawsha iyagana u fududeynaya.
Waa dhegaysateen arrintaas. Mid marka hore maskaxdooda ku jirtay bay ahayd, way ku faanayeen, laakiin waxaa ka faa'iidaystay haddii Alla kuu roon yahay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu hawshan ku qabtay waa sharci darro. Marka sharciga caalamiga ah la eego ee lagu dhaqmayo waa sharci darro. Waxaan idiin sheegayaa 14% lacagta qof kasta laga qaado fiisahaasa waxay ku dhacdaa kambani Ingiriiska ku yaalla. Kambanigiina waanu soo baadhnay, gabadha Xasan Sheekh baale, islaanta Xasan Sheekh baale, xaaskiisaa le. Caddayntiisina waa kaa hortiina yaalla isagoo qoraal ah. 4%na bangigana qaata, waana dembi iyo qalad, waayo dee bangiyadu lacagtan ay isku beddelayaan waxa ugu dhex jirta faa'iido kale oo caalami ah oo la yaqaano. Cashuur commission kama qaato, cashuurna ma qabto. Waa laba qalad ayuu halkaana kaga jiraa. Kuma dhaceene xukuumaddeenna qaar ka mid ah kula jira, kuma dhaceene xukuumaddeenna qaar ka mid ah ayaa kula jira. Ma hubo in madaxweynaha oo ka ugu sarreeya ah uu kula socdo arrintan la og yahay iyo inuu filimka isnasiqaad ku matelayo. Labadaa waa midu, laakiin nimankani way ku jiraan. Inanka yaree wasaaradda aviationka ama duulista hawada ee kolba warqad hawada loogu hanjabayay, dabaysha loogu hanjabayay noo qoraya, wuu ogyey. Isagana waa looga sii sarreeya. Cidda uga sii sarraysaa Khadar baa kow ka ah, Gaabuush baa laba ka ah. Waa labada nin ee indhaha adag ee waxay doonaan samaynaya. Arrintii Xirsi markii Somaliland godka lagu riday uu inagu sameeyey tur la mid ah ayaana nimankaasi wadaa. Xirsi waa ninkii qirtay iyadoo sharcigeennu aanu Soomaaliya dhigayn lala hadlo inuu si tuugaa loo sari jiray, inuu markii dambena qodobkii sharcigaa furtay oo godka inagu riday, wuxuu ku beddeshay lacag ay ahayd iyo dalkan oo uu doonayo inuu kaa hoosgeeyo. Arrintii ka qabyada ahayd baa maanta kuwani ay fursad u helaan inay wadaan. Shaki weyn baanay leedahay inuu Cirra la og yahay iyo in kale, waayo mushkiladda aan horena idinku sheegay iminkana jirtay aan la beenayn karin waxa weeyaan Ciro inuu isagu qudhiisu maxbuus yahay, waayo waan caddaynaysa inuu maxbuus yahay. Xukuumaddiisa kuwa ku jira ee ama wasiirada ka ah ilaa madaxweyne ku-xigeenkii la wada doortay ayaan Ciro gaar ula kulmi karin. Waxa uu kaga maqan yahay cadhada uu ku maqan yahay iminka Maxamed Cali, ninka la ku-xigeenkiisa ahina qayb bay ka tahay. Markuu yidhaha madaxweynahan doonayaa, halkaasaa kursi lasoo ag dhiganaya, namadaas soo ag dhiganaya, wuxuu u sheegaya dhegeysanayaan, gaar ulama hadli karaan. Ma ceeb ka weyn baa jirtaa madaxweynihii dalka ugu sarreeyo ninkii ku xigay uu la fiqi kari waayo, gaar ula hadli kari waayo? Ma ceeb ka weyn baa jirtaa? Miyaanu ninkaasi maxbuus hayn? Hubaal waa maxbuus, waana arrin jirta oo aan la dafiri karin. Maanta ama aniga waaba dee shalay bay noqonaysaa arrintii ka dhacday ee laysu bareerayay, lacagta lagu boobayey ee lagu xanibay dekedeennii tartanka kula jirtay Jabuuti, ee nimanka burcadda ah ee lacagta komishanka doonaya ku xanibeen. Markii dadku qayliyey ayuu Cira joojiyey arrintii, garanaysa. Marka inuu kula ogaayo qayladan dee qayladan dee dhibtay oo shiri dee waa lagugu kici, iyo inaanu ogeyn oo lagu dul shaqaysanayo, nimankan yar ku dul shaqaysanayeen, labadaa iyana waa mid uun. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa in ninkaasi cidda iyagu doonaan uu la kulmayo, kursigana sooga dhiganaya. War maxaad ahayd? Dee waanu faqaynaa madaxweyne. Maya wado, waa minitskaan eegayaa, ma gaar oo lama shira madaxweynaha. Dee anigaa xogeyntiisa ah, anigaa shaqadiisa shaqadan leh, manay dhicin. Aniga igaa hadlayaa 30 goor ka badan baa madaxweyne hore la kulmayoo dee gaar baan isu noqonayna. Waxaan isu sheegayno rag waaweyn oo xisbiga ku jira oo madax ka ah ayaa intay noo soo galaan kuna raalli nagaa hodeer, dee hawl baanu leenahay, xaq baanad qofkuu leeyahay. Aan ku noqdo mawduuca. Waxaa madaxweynaha loo ilaalinayaa isagaa u baahan in laga futo. Nimankaasi dalkii god bay ku rideen. Warqadaha la diraya waa been. Xukuumaddeennaa kula jirta. Diblomaasiyiintii Taiwan baa soo geli kari waayo dalka oo e visa aawadeed u soo geli waayo, waana kuwan loo samaysanaya. Waxan wax allo waxaa Xasan Sheekh u suuro galay umay suuro galeen haddaan barhkeyn ku jirin. Bangigaa Hargeysa dagaalkay nagula galay Hargeysa ka shaqaynaya, dad badan oo reer Somaliland lacag ku leh oo wax ku leh, lagama talagelin. Xasan Sheekh kuwa sheer kale buu ku jira sida laga sheegay. Ninkaa diyaaradaha Muuse Cabdalle ee Kabtan Faarax sheerar badan buu ku leeyahay. Ninkaa maamulaya Yeesif eena Cabdiraxmaan isaguna dee waa mas-uulna uu ka yahay, ganacsigana wax buu ku leeyahay. Kambanigaasi wuu inoo bareeray, dagaalkii baanu inoola bareeray. Waxaanu la mid yahay diyaaraddii Hargeysa ka kacday ee isla Hargeysa rushanaysa ayuu la mid yahay. Ruqayn ninkii lahaa dabada hayaana ma kacdo. Somaliland xukuumaddeedii baa la dagaalamaysa ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh walloonay midh ka qaadeen. Dagaalkana waa mid xidhiidhsan ilaa Ayaatay iyo Kaawa. Waxaan hortiina keeni doonaa on raadkooda ku jiifnaa on hortiina keeni doonaa dadka u shaqeeya hay'adda duulista hawada u qaabilsan Qaramada Midoobay, kuwa laaluushka ay siiyaan. Waanu soo bandhigi doonaa sawirradoodana hor keeni doonaa, waanu la dagaalami doonaa, waanu fashilin doonaa, kaga hadhi mayna meelaha. Waayo tuuggu waa inu naga cararaa, annaga naga baqaa. Beentu waa inay kaa baxsataa markaad runta hayso. Ma aha inaynu daawano waxan oo kale. Waa dagaal laynoola bareeray oo gebigeenna qof kasta saamaynaya. Ninkii Axmed Madoobe oo u muuqdo federaalkiisiiyo diyaaraddii loo soo diray joojin kari waayey ayaa maanta Hargeysa igu xukumaya oo burcad dhiganaya hawada. Mush macquul ya akhi. Kolba inanka yar aviationka haysta warqad baan u qoraya, markaasuu odhanaya samadaan anigu amar siiyey diyaaradaha maraya hawada sare. Labadii shirkadood ee dadka keenaya e visa lagu qasbina mid qura amar muu siin, manuu u yeedhin, manuu u hanjabin, manuu siin. Been buu inoo diraya, kolba awrka cerku inoo calaamadinaya. Waanu la ogaya waxaan waa ninka lagu shaqaysanaya ee kuwa kale ku shaqaysanaya ee wejigiisana la gubayo ee la isticmaalayo. Isagana waa ka sarraysa awooddu, laakiin kaarkiisa la gubaya. Dadka meesha la geystay ee madaxda laynooga dhigay waa kuwa noocaasa ee loogu talagalay inay nimankaas isticmaalaan, Khadar iyo Gaabush isticmaalaan. Bal adigu u fiirso, waa geelkiis kii shalay hadlayay oo dadka dhegeysanaysa wuxuu ku hadlayay ereer Yoonis ee wasiirka laga dhigay. Carruurta kuma hadasho wuxuu ku hadlayay qof miyir qababa dee muuhay lagama waayin. Dee reer Yoonis waa la caayayaaye, dad aqoon leh.
Ninkii la doonayay meeshan hungureynayey Maraykan buu ka yimi, nin joolashiya buu ahaa ee kaa lagu bedelay. Maxaa laynagu keeni waaya ninka aqoonta le dalkiisa aqoonta kordhinaya? Waxaa laynagu keeni waaya kanaa la doonayaa indhaha la ee lagu dul shaqaysanayo dalka indhaha laga ridaya. Mawduucaan ku noqdo, tusaalaan idin siinaya waxa weeyaan, ilmaadirayaa, waxa inagu soconayaa waa dagaal laynoola bareeray, xukuumaddeenna ku jirto, baanankii waddankeen ruqsadda ka haysta ku jirto. Totally waa in baankaa la joojiyaa oo shaqada laga joojiyaa oo ruqsadda lagala noqdaa. Reer Somaliland oo fadhiga ka kaca, fadhi inooma yaallo. Waxaan hambalyaynayaa ninka WorldRemit leh, Ismaaciil Axmed, oo ay ka muuqato mar walba qadiyadda Somaliland inay ku weyntahay, oo aan gaalada ka habran, oo aan shaqadiisa u habran, oo ganacsadaata ku habran, oo 100 goor loogu hanjabay ganacsigiisa aan Soomaali baanu ka faa'idin, ummadda kale uu ka faa'iido, sida isagu uu sheegay. Hambalya baan ku leenahay. Waxaanu kaa hellay, waxaanu ka weynay ganacsatadeenna Somaliland ee ganacsiga ku heshay, weliba ayagu gudaha iyaga ka helay, gudaha iyaga kuwii ka helay ee ayaga oon waxba ahayn waxay ku noqdeen lacagtayada ilaa tii SNMta ee maanta ka shaqaynaya dagaalka inaga dhanka ah ee waxay inagu darsadaan daayo aynu ka ammaan la'nay. Kuwaasaad kaalintooda buuxisa, taariikhdaa ku qori, waanu kuu qiraynaa. Hambalya baan ku leeyahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, war qurbajoogow, dalkiinni baa laydinka hor joogsaday, xawaaladiina waa WorldRemit. Ninkaasina taariikhda ugu gala. Waxaan leeyahay caddaymaha Xasan Sheekh iyo gabadhii xaaskiisu waa kuwaa documentiskiisi, waxay ku jiraan musuq iyo sharci jabin. Waxana wax sii soconaya maaha ee xukuumad baynu u lahay, waayo iyada baa qayb ka ah. Fadhigaa laga kaco. Wixii soo kordhana waxaan idinla wadaagi doonaa ilaa iyo kuwa laaluushka ay siiyaan ee u shaqeeya hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hawada. Halkaasuu nooga soconaya barnaamijku ilaa aynu ka gungaadhino dalkeena ka xoraynayno qowlaysatada isu bahaysatay iyo budhcadda hawada inoo dhigatay isbaarada. Yaabka yaabkii Faysal.